Tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, hadda waxaan kasii baxaynaa hoteelkii.
City View, City View.
Maxay ku soconaa?
Madiina Almunawara.
Airportka tegayna.
Dadkii xujaydahaa, muctamiriintii ayaan la kulmayna. Kadibna insha Allah biidni Illahi tacaala waxaan kusii jeednaa magaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Magaaladii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku aasnaa, qabriga nabiga ku tilmaan ku yaalay, Madiina Almunawara. Magaceeda hore muxuu ahaa?
Yathrib.
Yathrib. Maanta waxay noqotay Madiina Almunawara.
Maasha Allah.
Meeshaasaan tegaynaa. Waxaan joogi doonaa 4 cisho biidni Illahi tabaaraka watacaala. Rawdadii iyo maqaabirtii Baqiic iyo waxaasoo dhan iyo meelaha ziyaaraadka oo tusin doona insha Allahu tacaala. Kadib xaggee sii aadayna?
Biidni Illaahi tacaala waxaan dadka ka codsanaynaa barnaamijka halkaa uu soconaya ilaa iyo Maka, ilaa iyo la noqonayo.
Insha Allah.
Biidni Illaahi tacaala.
Nala socdo insha Allah.
Ziyaaraadkii adduunkii oo dhan waa idiin soo tabinaynaa biidni Illahi tacaala.
Allah idin barakeeyo.
Baaraka Allah fiik. Soo gargaar.
جزاك الله خير. Aynala socdo insha Allah.
Iyo Madiina.
Walaalayaal, hadda waa sii baxaynaa saan soo tilmaamay. Xagga ayaan ku soconnaa magaalada Madiina Almunawara biidni Illahi tabaaraka watacaala. Markaan 4 cishaan joogi doonaa, kadibna waxaan usii gudbaynaa Maka Almukarama. Xaggaasaan kasoo xiran doonaa xagga ay Madiina. Walaalaha ducada naga dalbaday, biidni Illahi tabaaraka watacaala iloobi mayno. Subxaana alladii laa yansa ilahi tabaaraka watacaala. Waa dadaalaynaa, adinkana noo soo duceeya. Waxaan kula talinayaa qof allaala qofkii karaayo inuu Xarameynka yimaado, walaalo imo. Intii aan lagu cumrin adiga cumrayso. Xarun weyn baan hadda ka furnay magaalada Muqdisho, Kenya baan ka furnay, waa magaalada Nairobi iyo Mombasa. Haddii aad wixii macluumaad u baahan tahayna, telefoonada hoos ku qoran nagala soo xiriir. Servicekii sarreeyey ee aan ugu taqaanayn baan idiin qaban doonaa. Ilaahay ha idin barakay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Insha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa soo dhaqaajinay, gaarigu waa soo dhaqaajiyay walaalkeen Cabdilqaadir, Ilahay khayr ha siiyo. Waxaan hadda kusii soconnaa King Cabdilcasiis International Airport biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno duyuuf Araxmaan, duyuuf Araxmaan, martida Ilaahay ayaan soo dhoweynaynaa biidni Almawla. Adinkuu nala socda oo nala soo dhoweeya. Muuqaalka ayaad ka arki doontaan tilaabo tilaabo iyo meel kastoo aan cagd iyo jaan dhigno. Waa saad nooga barateen haddaan nahay Furqaan Travel Xaj and Cumra. Daawasho wacan. Waa King Cabdilcasiis International Airport. Highwayga baan soo fuulnay. Waxaad daawataan waa annakoo meeshii dul tagnay ama dul istaagnay iyo duyuuf Araxmaan oo aan gacan qaadayno ama soo dhoweynayno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa nasiib leh qofkii halkan looga yeero. Layskama yimaado cumrada, layskama yimaado xajka. Wadaad walaal muslimiinta ka mid ah waxa uu ii tilmaamayay 2 sano ayaa nin baasaboorkiisa ii keenay, ceshanayay, ii keenay, ceshanayay. Uu ilahaa xajkaan rabaa. Marnaba casuumaad xagga Ilaahay kama helin. Markuu damcaba howlbaa ka dhaqdhac gasho. Qofna waxaa laga yaabaa marka uu yidhahdo waa soo xajinaya, waa soo cumraysanaya, in isla markiiba Ilaahay u sakhiro. Marka Ilaahay kuwuusan weli oga yeerin Allah oga yeero. Haddaa ka mid tahay, Ilahay waxaan rajaynaa tabaaraka wa tacala intaan amino halkaan keeno. Waa mahadsantihiin, la socda.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم، ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan soo gaarnay King Cabdilcasiis International Airport. Waxaan soo dhaweynaynaa duyuuf Araxmaan halka ay nagala socda. Salaamu ullaahi calaykum. Soo gaarnay airportka, gudaha hadda sii galayna insha Allah tacaala. Soo gaarnay airportka. Halkan waa dadka imaanayo soo galaan.
Alxamdulilah, waxaan hadda gudaha ku jirnaa, gudihii airport ku dhex jirnaa, insha Allah taala. Haya Cabdul.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa airportkan joognaa. Shiiqaa sheegay dad muctamiriina, duyuuf raxmaana oo waddankii hooyo iyo halkaas ka imaanaya ayaa la qaabilayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa khayrkooda inuu soo xejiyo, cumradooda ka aqbalo. Madiinatu Rasuulillah sal alla alay slam baa inoo ballan iyo Maka Almukarama. Inta kale oo Asxaabteena la socoto UK iyo meel walba, adinkana waa idin sugaynaa insha Allah.
La socda.
Assalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muctamiriintii ka timid Soomaaliya hoteelka la dejiyey waa kaas arkaysaan, xaramkiina waa kaas albaabkiisa, laamigaas ma u dhexeeya. Hadday soo degeen, gudaha usii gelina hoteelka iyo balqaabka hoteelka uu yahay la fiiriya. Hoteelka aan dejinay muctamiriinta ka timid dalka Soomaaliya haatan ma arkaysaan, haatan ay soo galeen boorsaduna taasaa. Waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaasay ku sugayaan qolkoodii, waxoodii oo dhan, maasha Allah. Assalaamu calaykum. Maasha, xaggeen joognaa? Waa Madiina Almunawara. Se ka warrama dareenkiina iyo meesha joogtaan ka war.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa xaramka iyo waxaan isku haysanaa soo maha, iyo safar yaroo qurux baa soo gala soo maha, waa lagu faraxsan yahay. Alxamdulilah, Allah idin barakeeyo, Allah idin raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaha nala socday laga soo bilaabo hotelkii magaalada Jidda aan ka deganay markaan airport ku soconay ilaa haatan. Hadda hotelka waxaan dhex joogaa magaalada Madiina Almunawara ee aan muctamiriinta dejinay. Ila daawada bal gudihiisa iyo sida uu yaalo.
Waxaa idin muuqda kuwaasa hadda muctamiriinta qaarkood. Cabdi halkaas uu fadhiyo waa muuqaalka uu hoteelka uu ku fadhiyo ama uu leeyahay. Waa hotel five star ah, hotel aad iyo aad five star u ah. Waa arkaysaan muuqaalkiisa. Masha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa haatan lagu soo biiray Doctor Axmed Xuseen. Kolley shirkadda Furqaan waa dhudubada ay ku aasan tahay. Weliba waa Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daree dadka hoteelada iyo meelahaasoo dhan loo diyaariyo. Ilaah ka baryaynaa Doctor Axmed inuu mathalkiisa inoo bado. Doctor Axmed, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم رب لك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. إلهي baynu ku mahadinaynaa أولا وقبل كل شيء nicamta faraha badan Ilaahay uu nagu galladaystay. Caawa waxaynu joognaa magaaladii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa nicmo aada u weyn. Dad marti Ilaahaya oo cumro ah oo cibaado u yimid oo ay waddo shirkadda barakaysan Furqaan Travel Agency baanu ku soo dhoweynay. Farxad bay noo tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo, ikhlaasna ha nooga dhigo. Sheekh Axmed Dhagaxtuur, Sheekh Axmed, soo dhowow. Adiga iyo gruubkan ba ku soo dhowaada magaalada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka Rasuulka waa hoteelkii ka soo horjeeday, aan hoteel ka xigin. Qalbi furan iyo gacmo furanba ku soo dhowaada. Ilaahayna subxaana wabixamdi waxaan ka baryaa biasmaa alxusnaa wasifaati culaa intaad joogtaan inuu idin waafajiyo acmaal saalixa iyo iimaan iyo taqwo oo dhan. Shirkadan Furqaan Travel Agency Ilaahay inuu barakeeyaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay uu abaal iyo xasanaad badan uu ka siiyo khidmadaha ay u qabanayaan martida Ilaahay. Mar walbana waxaan kula talinayaa shirkadda inay intaa waa intaasoo looga sii dhawaada bay yidhahdaa Soomaalidii ay horey usii xujayda iyo duyuufuraxmaan khidmadooda waa sharaf, ay horey uga sii kacaan, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay khidmadda, iyadoo Ilaahay dartii loogu dhowaanayo. Waayo, camalku mar kasta oo Ilaahay dartii loo sameeyo wuu barakoobaa, ma badinayo. Farxad iyo reerreyn bay tahay caawa inaan ku soo dhoweeyo gruubkan magaaladii Rasuulka. Ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan.
Waa dhowdaa sheekh, jazaak Allah khayr. Insha Allah tacala waxaan tusayaa qolalka muctamiriinta aan haatan soo qaadanay. Qolkaas waa 522, kanoo kale 521 oo furay. Wakaasa qolka saad arkaysaan, qolkii waa dhammaystiran yahay. Weliba qol walba oo saa u dhammaystiran waxaa ku taalo suuligii iyo musqushina u dhex taalla. Qolka waa laba sariir, saad arkaysaan. Suuligiina waa kana, suuligiisana waa kaasa. Qolkii iyo suuligiisii oo qofka uu halkaas uu maaragtay labadii qof halkaa deganayd, hadday nin xaaska siiyin ama laba qof iska caadi ah, suuligana ka wada dhexeeya. Qolkan hadda aad arkaysaan waa walaalihii ka imaada Soomaaliya oo aan geynay hoteelada Xaram ka soo jeeda. Qolyahaad ogtihiin ayakana ka yimid UK, Yurubtoo kale, ayaguna hoteeladooda kama dhacaan, laakiin kuwan hadda aad arkaysaan waa walaalihii ka yimid Muqdisho ayaan haatan dejinay. Qolkaas aan idin macala suuligiisii ood arkaysa waa ka dhex muuqata oo maaragtay ay degayaan. Soo dhawaada, waa servicekii shirkadda Furqaan Travel.